Marka messagekii iyo kiiskaygii kulli way sii gudbisay, xaquuqul insaanka u gudbisay. 2016-ka aa loo gudbiyey markii aan negative aan ka helay Norway oo wadadeydii dhan iga soo xirmatay. Markaas waxaan ku dhahay xaquuqul insaanka soomaan haa, okay, dhib ma laha, waa loo diraya. Waa loo diray 2016-ka. Markii loo diray waxay soo jawaabeen 2019-ka. Meeq sanaa maqnaay? 2016-ka ilaa 2009, 3 sano. Adiga 3 sano kabacdiya message iisoo direen: "Mario Cabdi, ogow, waa kiiskaagaa la furuyaa." Kiiskaagaa la furuyaa, ogow. Okay, waa farxay. Kiiska maalintan 2 beri kabacdi waxaan ba arkooyaaba anoo guuleystay oo meelo badan Norway ka guuleystay oo xaflad farxad, dadkii dhan ay soo waceen. An waxaan maleynayaaba cunug in lay siinayo, mafahmaysaa? Waa la wada farxay, newska layga soo daahayay, Nyheterka layga soo daayay, NRK waa layga soo daayay, Soomaalida Norway. Adiga waxay ahaataba qof walba maantay waa ii hambaliyeeyeen. Waxay ahaataba haddana wax aan ka faa'iiday ma laha. Waxay ilaabeen, astakfirullah, article 8 iyo article waxaan maleynayaa 9 inay tahay. Adig waxa waaye buugooda Norway, buugooda 8 iyo 9 inay tahay maleynaya ay ka ilaabeen, oo xaquuqda oo diinta iyo xaquuqda oo waalidka ay ilaabeen inay ka hadlaan. Marka xaquuqda diiniyanka iyo xaquuqda waalidka miyaa magaranaya, ad wax badan ay ka ilaabeen. Marka waxaan ku dhahnaa anay abukaataha, dib ugu laabo waraaqahaaga, waraaqaha dib ugu laabta, ayagaa ku dhahooya xaquuqul insaanka. Waxaan ku dhahoonaa dib ku laabo waraaqda, wax badanaa ilowdeene. Markaasay dib ugu laabteen, haddana waa raayey. Waxaan ku raayey diintiya ku raayey, xaqaygaa ku raayay, wax walba. Markaas kaamila wada noqotay. Magdhow, lacag magdhowna waa isiiyeen, laakiin lacagtaas aniga farta kale laygama saarinoo abukaatayaasha hore usii qaateen oo dadaalka igu dadaaleen abukaatayaasha qaateenoo 100 shilin xataa kaal biyo ku cab layguma dhihin. Abukaatayaasha hor u qaateen lacagtii aniga magtooga, aday $30,000 meelaasay ahayd. Adi abukaatayaasha hor u qaateen, ilan awalba free igu caawinayeen oo maaragtay dowladda inay lacag ku siisa xataa uma maleynayo, ma fahmaysaa? Waraaqdaas free igu direen, ma fahmaysaa? Marka adi calaa kulli xaal saas wax u jiraa ma si
Sheekada masaajidka ku socon haddaa sheekada masaajidka marinaya.
Haa, maya, masaajidka wallaahi si xunay i galeen, ilaa haddana qalbigayga kama go-aayo. Wiilkaas siduu ila hadlayna aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ilaa iyo hadda ma cafinin cunugaas. Waxaa laga yaabaa maantay ilmo inuu dhalay, naag inuu leeyahay, hooyo inaa leeyahay, wax walba inuu leeyahay. Maantay aniga waa ogahay, waana maqlay. Ogow aboowow, cunugaas maanta gacantayda adaa ka bixisay, qof kale aniga mas-uul daradeedana kama bixinin. Maantay wiilkaasa mas-uuliyadii aniga cunugayga aan haysan lahaa asa iga bixiyey. Teeda kale halan waxaan ula yaabay, inkastoo haddana uu ku saxan yahay, si haddii loo fiiriyo wuu ku saxan yahay, laakiin si haddii loo fiiriyana wuu ku qaldan yahay. Safaraan uga imaaday 4 saacadoodan waxaan u soo jaray inaa bis masaajidkaas aan ula hadla 4 saacadood, weliba lacag aan ku bixiya tikidka oo baska, lacagtayda ku khasaaray, waxaa ku khasaaray energygayga ku khasaaray intaan 4 saacadood usoo safray. Cunuga iga maqan, ileen cunuga curadkayga iga maqan, meel walba waa inaa aadi karaa. 4 saacadood intaan wadankayga, gobolkayga, shaqadaydii, dadkaygii, iskuulkaygii, wax walba aan uga soo tagay, aan Oslo aan aaday si aan ula kulmo masaajidka weyn. Markaasaan kow waxaan ku wada imaanay, salaamu calaykum. Horta message u diray wiilan, waxaan ku dhahay usheeg maamulka ina maarata gabar banaanka ay u taagan tahay ina ula hadasha ay rabto. Xataa waa xushmeeyay oo hirig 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 dalakha maanan dhihinoo, sababtaa nimanka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan naaya ajaanibaa wada nahanay, naaya ajaanibaa kala nahanay, calashaan waxaas dhaqankaas yaqaanaan, mafahmaysaa? Hirig hirig dalka xataa maanan ku dhihinoo banaanka intaan istaagay oo aan irida hore intaan istaagay oo intii oo laga masaajidka intii la galin ka hor.
Irinta hore intaan istaagaan wiil message aan ugu dira, waxaan ku dhahay maamulku waxaa ku dhahdaa gabar Maariya la dhahayaan banaanka taaganoo inay kula hadasha rabtaa. Fiiriyaa saan u xushmeeya, arkaya xushmadda aniga aan ula hadlay. Arag bal, wiilkiya ii imaaday, wuxuu yiri, "Abaayo, maxaan kaa caawiyaa?" Waxaan ku dhahay, "Aboowe, inaan kula kulmo, inaan kula hadlo." Allalaada jaajarka iga dhaco, isugayaa.
Haye.
Waxaan ku dhahay, "Walaal, inaan kula hadlaa rabaa." Markaas wuxuu yiri, "Walaal, maxaan kaa caawiyaa?" Waxaan ku dhahay, "Waa privat," aan ku dhahay, "privat, gabar dhibaataysanaan ahay, privat waaye, hal mar meel inageli, ani adi aan ku wada sheekeysano." Ma fahmaysaa? Waa maasanta hogaamiya walaalkee. Aan ku wada sheekeysano waayahuu yiri, soo baxo uu yiri. Wuu i waday qolka, wuxuu igeliyey maamulkooda, asiga fariisto qolka asiga mas-uulka ka ah inuu fariisto uu igeliyey. Waxaan ku dhahay, "Aboobe, banaanka khaylo, buuq iyo Soomaali, niman, naago, waxbaa hirig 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 dhahooye, hadalku iga dhudhuminayaayo, hadalkayga in la maqlana marabiye, private rabaa inaan wixii aan ku dhammaystee. Bal qolka haddaadan xiri karin xataa waxyar jug naga sii, ama waxaa samaysaa gabar kale intaad soo wadid, haddaad dhehaysid dembi waaye iyo ceeb waaye iyo waxaasaad waaye, intaad dhehaysid xataa haddaa rabtid inaad dhahdid, bal gabar intaad soo wadid markhaati hanoo noqoto inaa oo wax xun aanan sameyneynine, bal private rabaa inaan kula sheekaystay, irida xer ama hal mar xataa jugsii." Wuxuu igu soo boodaba, "Waryaa hoy, masaajidaa joogtaa adiga, yaa masaajidaa joogtaa, si sharaf leh ula hadal, ila hadal, waa ceeb waxaan aa ka sheekeynaysid." Waxaan ku dhahay, "Aboow, hadda maxaan kaaga haleeyay? Ma wax xunaan ku dhahay? Ani privatekayga in la ogaado marabiye, qolka haddaadan xiri karin xataa wax xataa dad xataa keen. Diinta ani xataa waa kula aqaanaa, ani aad wax inaan wax xun inaan sameynayn dadka dhanaa og, waa qol oo Ilaahay Qafurraxiim lagu caabudaan joognaaye masaajidkee. Walaalkaygiiyow, qolka xataa hal mar jugsi, haddaa hadli kartid hadal," uu yiri, "hab ama iska baxuu igu yiri, ah afcad ah. Hayo bes, waa hadlayaa, raal abuu xanaaqinaa ku dhahay. Dhibaatadaasa ay haysato meeshana qaylada waa yaabaysaa, masaajidka Norway waa yaabaysaa, ilmaha ordaayo, naagaha ordaayo, nimanka ordaayo, sirtii dhegeysanooyin, iridaheetaa taagiyin, qaylada, buuqa, hadalkii xataa marmarka qaarkood waa iga dhudhumoyaa, saasaasu igana noqonoyaa. Dhibaato male aboowe, dhibaatadaas ay haysataa, ee waraaqa u baahanahay oo cadeynayo in cunuga muslim ah qof gaal ah loo geyn karin. Bis intaas bis igu caabi. Waraaqdaasna ani masoo dalbanine, ee waa lasoo dalbaday aan ku dhahay, oo gaaladaa soo dalbadeen. Oo kaalay, adiga kumaa taha uu igu yiri. Ani waxaan ku dhahaa Maariya lay dhahaa, Grimstad meel dhahaa ka imaaday. Qabiilkaaga yaabaaye? Aboowe, qabiilkayga maanta waxba makuu soo kordhinayo, sheeg qabiilkaaga yaabaaye. Ee aboobo, maxaa qabiil aad ku falaysaa? Haddaa i caawin kartid maa i caabisid? Adiga dhaqan maba lihiduu yiri, dhaqan oo Soomaali ma lihid. Aniga qof dhaqan Soomaali waa leeyahay, dhaqan Soomaalina waa ahay. Waayahay, maa si fiican igula sheekeysatid uu yiri. Abo, haddaba si fiican kula sheekeysana, laga yaabo inaa stress ihaayo oo xanaaqayga waxyar madaxa oo inta iga saarayaha laga yaabaa, iga raal noqo, kaa raaligelinaya, laakiin waraaqtaas hadda i caawin karta i caawi. Waraaq aan kugu caawinayna ma jirtee, haddaadan si fiican igula hadlaynin waa iska bixi kartaa, orodoo bax.
Okay, ma lacag u rabo marka?
Maya, lacag suu ku rabaa? Lacag isii may dhihin xataa, ma wax lacag isii ima dhihin. Hadda waraaqda iguma caawin karta maahana, waraaq aan kugu caawin karo ma jiro. Anigana marka caqligayga mar waqtigaas xataa said iguma filneen oo qofna ulama sheekaysan jirin, waalid oo ii caqli celiyana maanan lahayn.
Okay, maxaa u dhihi weysay adi? Maxaa u dhihi weysay gabar ogaadeena ahay, mataqaana cunugeyga laga qaatay, in adeero macaan oo gabar Soomaaliyeedna waa ahay, wadan qurbana waa joognaaye, in adeer macana nasii ilmaha, maxaa u dhihi weyday mataqaana?
Aboowe, xataa qabiilka inaan u sheegay in kale ma sheegi karin, ma fahmaysaa? Saaid ma u xasuustay, laakiin waxaan xasuustaa inuu.